Xasan Cali Khayre, haddaanu dhallinyarta nahay, waxyaalo badan baanu ugu dayannaa mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne Xasan Cali Khayre. Waxaa ka mid ah horta, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Waqooyi amba Somaliland, waxaan salaan diiran aan ka wadaa dhallinyarada Waqooyi ee ku dhaqan daafaha caalamka, Muqdisho, Hargeysa, Burco, inay soo salaamayaan mudane madaxweyne Xasan Cali Khayre. Salaan kadib, waxaan doonayaa in wax yar aan taataabto. Dhallinyarada Waqooyi waxay u ooman tahay madaxweyne soo celiya midnimadii Soomaaliya, soo celiya mansabkii ay lahaayeen Soomaali weyn. Waxaan u oomanay haddaanu Somaliland nahay dhallinyarteeda weliba 35 wixii ka yar mustaqbal la'aan inaanu ku saa kornay 35-kaa sanno, hadday noqoto aqoon ahaan, hadday noqoto jaamacado caalamiya inaanaanu helin. Ilaahay baa horta mahaddaa iska leh. Maanta hadday Soomaali ay laambadii ay lahayd ay soo noqotay, waxaanan 100% aaminsanahay Xasan Cali Khayre inuu soo celiyo laambaddaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya afka dhallinyarta Waqooyi, waxaanu taageero buuxa aanu u nahay Xasan Cali Khayre oo aanu taageerayno. Waxaanaanu caddeynaynaa inaanu xaflado noocan oo kale sidaa u quruxda badan leh aanu ku qabanno, insha Allah, biidnillaahi kariim, Hargeysa iyo Burcaba, insha Allah.